Gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland Mudane Axmed Jaamac Maxamed ayaa booqday xarunta tababarka uga socda dhalinyarada loo carbinayo barnaamijka shaqo qaran ee ku jira xerada tababarada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Dararweyne. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqan iyo xubnahan ku helinayay safarkaasi saraakiil iyo macalimiin ka tirsan xeradaasi, iyagoo warbixino ka siiya gudoomiyaha sida loo carbiyo dhalinyaradaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waynu mahadnaqaynaa, isagoo aasaas ka dhigay ama ballanqaadadiisii ka dhaweeyey in ayaan ugu mahadnaqayaa. Waana soo boorinaynaa dhalinyaro ahaan iyo ardayda shaqo qaran ee ka baxaysa halkana. Nin waliba gobol buu ka yimi, lixda gobol ee dalkuu ka yimi, dhowr iyo siddeetanka degmada magaranaysa doorashuu ka yimaadeen, nin walba meel buu tegaya. Waa inay xambaartaan waajibaadka markaa halkaa laydinka faray.
Muuse Maxamed Muuse oo ka mid ah dhalinyarada tababarka uga socda xerada ciidanka qaranka ee Dararweyne kana mid ah barnaamijka shaqo qaran ayaa ka hadlay dareenkiisa.
Waxaan qabaa inuu yahay waftigii saddexaad ee nagu soo booqda xarunta carbiska shaqo qaran oo aan anugu u bixiyey xarunta hoggaanka mustaqbalka iyo xaqiijinta aayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta barashada nationalismka ama wadaniyadda dhabta, waayo sida la wada ogsoon yahay la dhaqanka ciidanka qaranku wuxuu astaan rasmi u yahay barashada iyo qiimayaha ay leedahay wadaniyadda. Shooyinkaa kala duwan ee xukuumaddu waxay kor u qaadi doonaan runtii hanka iyo himilada ardayda ama hoggaanka mustaqbalka dalka. Waxaa wax lagu farxo ah in xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ka shaqaynayso horumarinta dhalinyarta iyo aqoon-yahanka.
Maamulaha shaqo qaran Mudane Cabdikariin ayaa isaguna halkaasi warbixin ka siiyey gudoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland.
Saynu horeba usoo wadnay carbiskii lagu talagalay shaqo qaran, ardayda shaqo qaran guddoomiye waxa uu la socday civil education baa la socday, lecture ay markaasi ku qaadanayeen, taasoo maanta ay qayb ka noqonayso lectureka maanta halkan aad ga soo jeedin doontaa insha Allahu tacaala. Qaranka hadduu waayo maamul wanaag, hadduu musuq maasuqu ka bixi waayo oo musuqmaasuqa laga hortagi waayo, qarankaasi meel ma gaaro.
Xubin ka mid a guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland Mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ee la doonayo inay mataqaanaa gudbiyaan, inay gudbiyaan muwaadinimadu waxay tahay, ummaddu sida loo hagaajin karo, sida horumar loo gaari karo. Idinkaa maanta mataqaanaa nasiib u helay inaa mataqaanaa arrinkaa aa gudbisaan.
Dambeyntii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland Mudane Axmed Jaamac Maxamed oo dhalinyaradaasi halkaasi lagu carbinayo uga waramay maamul wanaagga.
Muhiimsan ee mabaadi'da maamul wanaaggu, haddii maamulku hagaago musuqu dee ma jirayo. Kala dambayntaasu iyo maamulkaasa haddii wax ka qalloocsamaan, waxaa imanaysa markaa dee wixii inuu musuq maasuq dee yimaado. Mabaadi'da maamul wanaagga ama tiirarka ugu muhiimsan ee maamul wanaaggu horta marka hore waa banyaalnimo. Banyaal markaan leeyahay dee waa wax bannaankaa yaalla ha u qaadanine, laakiin waa wax cad oo muuqda. Waa isla xisaabtan oo in aada la xisaabtanto dee qofka xilka kuu hayaa iyaduna waa waajib, oo muwaadinku xaq buu leeyahay inuu la xisaabtamo qofka xilka u haya ee markaa waajibaadka dee shaqo u haya ee u gudanaya. Waxaanu nahay adeegayaashii muwaadiniinta Somaliland, marka laga soo bilaabo shaqaale hoosaad ilaa madaxweynaha qaranka, dhammaantayo waxaanu nahay adeegayaal u adeegaya bulshada Somaliland. Adeegga aanu bixinaynaa qurbajoogga aan ahaa dalal badan baan soo maray, lacaguma soo doonan dalkayga oo igu wallaahi ah. Waxaan u soo doontay aqoontaan bartay inaan dib ugu celiyo ayaan dalka u imid. Sababta i jeclaysiisayna waxa weeye marka aad waxaad leedahay weydo ee dal aad leedahay weydo ee magacyo kale lagugu yeedho ee waxyaalo fara badan oo dee maanta halkan munaasab aan ku ahayn aan dee soo aragnay lagugu yeedho, ayaad ogaanaysaa in wax kaa maqan yihiin. Waxa kaa maqanna waa dalkaagii hooyo.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.